Kenya oo la sheegay in sarkaal sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ay ku qabatay lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Qaramada Midoobay oo wakiil cusub u soo magacaawday Soomaaliya kadib ceerintii Haysom. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay si wada jir ah u samaysteen hay-ado ay ku burburiyaan Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo sii diisay wiil xabsi ugu jiray xirashada dharka calanka Soomaaliya. Shir looga hadlayay isdhexgalka Geeska Afrika oo maanta Muqdisho ka furmay. Mid ka mid ah dugsiyada sannadkan ku tartamaya xarunta KNN oo u gudbay wareegga afardhammaadka tartanka qur-aan akhriska Kulmiye. Iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo xulafow raadsanaysa xiisadda Bariga Dhexe ee kala dhexaysa Iiraan.
Dowladda Kenya ayaa la sheegay in sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ku qabatay lacag ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaas waxaa isha ku hayay islamarkaana istuudiyaha igula sugan waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi. Cabdiqani, soo dhawow, maxaynu ka ognahay wararkan?
Axmed, waad mahadsan tahay. Warkan waxa uu aad u soo shacbaxay saacadihii u dambeeyey ee maanta ilaa caawana aad baa loo hadal hayaa gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Waxaana warbaahinta qortay ka mid ah wargeys lagu magacaabo The Star oo ka soo baxa dalka Kenya. Warbaahin badan oo Soomaali ahna waa ay daabaceen durba oo kuwa wax qora ka mid ah, waxaana ay soo xiganayaan iyaguna wargeyska The Star ee dalka Kenya ka soo baxa. Waxaana warka uu yahay in sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay Kenya ku qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, isla markaana uu watay shandad ama boorso ay ku jirtay lacag dhan amaba gaaraysa 1.7 milyan oo dollar ama 1,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa sida ay ka soo xigteen wargeyskan ilaha sirdoon ee Kenya ama saraakiisha Kenya, waxa ay xaqiijiyeen in habeenkii Isniinta ahayd toddobaadkan gudihiisa amaba ay ku qabteen ciidamada Kenya Jomo Kenyatta garoonka diyaaradaha magaaladaasi Nairobi, xilli sarkaalkan uu lacagtan isaga la socday. Magaciisa ma aysan sheegin, waxaana warbaahinta qaar ee aad arrintan usii faahfaahinaya ay sheegayaan in sarkaalka uu ka yimid dhanka Itoobiya, lacagta lagu qabtayna ay tahay 1,700,000 oo dollar, sidaan horey u sheegay. Dowladda Soomaaliya wax ilaa hadda war oo kasoo baxay ma jirto oo arrintan ku aadan. Hase haatee waxaa muddooyinka u dambeeyey aad loo hadalhayaa xiisadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, xilli Kenya ay sheeganayso badda ay Soomaaliya leedahay qayb ka mid ah oo ay ku doodayso inay iyadu leedahay, isla markaana ay dacwadu taallo maxkamadda adduunka. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa xilli muddo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay Kenya sii kordhisay cadaadiska muuqanaya inay saarayso si guud Soomaalida, hadday ahaan lahayd dan ganacsi iyo hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta dowladda oo socdaalkoodii qaarkood ay fareen in marka ay baxayaan dalkugalka Kenya ay Muqdisho ka qaataan. Waxaan dhegeystayaasheena, Axmed, oo u ballan qaadaynaa in warkan aan saacadaha soo socda ku samayn doono dabagal iyo ubaadigoob faahfaahin intan ka sii badan, islamarkaana barnaamijyadeenna iyo wararkeenna hadduu Ilaah yidhahdo soo socda ugu gudbin doono.
Wixii dheeriyahana aan la soo wadaagi doono. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Markana Qaramada Midoobay ayaa wakiil cusub waxa ay u soo magacowday dalkan Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay Nicholas Haysom, wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u soo magacaabay Soomaaliya James Swan oo noqonaya ergeyga cusub ee u qaabilsan Soomaaliya. Magacaabistan ayaa ka dambeysay kadib markii muddo 6 bilood ah xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay uusan lahayn wax ergey ah. Master James oo ah diblomaasi u dhashay waddanka Maraykanka ayaa beddelaya ergeygii hore ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom, kaas oo horraantii sanadkan dowladda Soomaaliya ay ka ceerisay dalka. Antonio Guterres ayaa muddadan xafiiska UNSOM uu bannaanaa waxa uu baadigoob ugu jiray wakiil cusub, waxaana uu ka fekerayay, sida lagu sheegay warbixin Qaramada Midoobey boggooda lagu daawacay, in wakiilka cusub uu noqdo nin ka soo jeeda shanta dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku leh codka qayaxan.
James ayaa ah nin wax badan ka yaqaana arrimaha Soomaaliya, sida warqadda lagu yidhi, iyo gobolka Geeska Afrika, isagoo mar soo noqday ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale ergeygan cusub ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu mar soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabuuti iyo DRC. Sidoo kale waxa uu soo noqday ku-xigeenkii kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika.
Shir looga hadlayay isdhexgalka Geeska Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona shirkaas uu furay ama uu daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta gudoomiyey shir ay iskugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Shirka ayaa looga wada hadlay arrinta la xiriirta isdhexgalka wadamada Geeska Afrika oo sida la sheego hormuud ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey kulankaasi, ayaa sheegay in wasiirada wasaaradaha ay khuseyso arrinta la xiriirta isdhexgalka dalalka Geeska Afrika oo ugu horeyso arrimaha dhaqaalaha ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Wasiirka ayaa sheegay inuu socdo qorshe waddan walba uu u diyaarinayo waxa uu kaga qayb qaadan karo isdhexgalka wadamada Geeska Afrika, sida wadooyinka waaweyn oo la iskaga gudbo, maalgashiga iyo wixii la midka, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta. Wasiirka qorsheynta ayaa sheegay in bisha soo socota ee wasiiradii maanta kulmay ay iskugu imaan doonaan shir kale ay ku go'aaminayaan waxyaabaha Soomaaliya la shirtegayso oo kaga faa'iidaysan karto isdhexgalka wadamada Geeska Afrika. Inta la diyaarinayo qorshahaas ayuu sheegay inay kala tashan doonaan dowlad goboleedyada dalka.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay si wadajir ah u samaysteen hay-ado ay ku burburinayaan dalkan Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya halka ay marayso ayaa soo hadal qaaday in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay goor hore samaysteen hay-ad ay ku burburinayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Tusaalahaan ayuu u soo qaatay siyaasadda sii xumaanaysa ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo khariirada qaaradda Afrika ee dhowaan ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Arrimahan ayuu ku sheegay inaysan ku imaan si kama, balse ay yihiin qorshe la degay. Haddii arrimahan wax laga qaban, buu yidhi, ay dhici doonto in Kenya iyo Itoobiya ay u qaataan dhulka Soomaaliyeed sida Israa'iil ay u qaadatay dhulka Falastiiniyiinta.
Dowladda Itoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay-ad gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo, isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, dowladda Soomaaliya in qabiil laga dhigo si qabiil qabiil laisugu laayo, waayo Soomaalidu qabiil bay u jilicsan tahay. Dadka Soomaaliyeed baa arrintaa lagu fulinayay, waxaana fulinayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shacbiga kula soo noqonayay. Qaranka Soomaaliyeed baa ku burburay. Waa dadka iyo dalka iyo dhulka iyo dowladda iyo waxaas oo dhan isku daray wey. In gebigiisaba in la burburiyo maana in laga takhaluso oo maabka adduunkaba ay ka tirtiranto Soomaaliya, in la leqo dadka Soomaaliyeed oo raalli ah, iyagoo raalli ka ah inay Kenya ka mid noqdaan qayb, qaybna ay ka mid noqoto Itoobiya. Waxaa la mid ah waagii Falastiin Yuhuuddu soo degaysay oo Yuhuuddu qabsanaysay, ile marka hore ciidanku may qabsan, waa soo degaan, ayaa waxaa gartay dad yar. Guryihii bay kiraysanayaan, lacag siyaadaha bay bixinayaan, dhulkii bay gadanahayaan, beeray gadanahayaan, dadka bakshiish bay siinahayaan, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Dadkuna dad iska baahnaa wey. Hadda waxaan ka baqayaa aniga iyo dadka ila mid inaan saa noqono. Waa daris aggressive ah oo cadow ah oo naqaatay wey, oo intii hartayna raba inuu qaato.
Xildhibaan Zakariya oo hadalkiisa sii wataa ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira inay mas-uul ka yihiin dhibaatada Soomaaliya lagu hayo imikadan, isagoona ku tilmaamay arrintaasi inay tahay cabsi ay ka qabaan madaxdeenna madaxda dowladaha Soomaaliya dariska la'ah.
Dadka Soomaaliyeed dad nool weeye. Maalin walba waxaa isku dira, waxaa hoosgeeya, waxaa karaamadoodii iyo qabkoodii baabi'iya waa dadka madaxda u ah. Oo maxay saa u yeelayaan dadka madaxda ah? Waxay u yeelayaan kuma kalsoona dadkii Soomaaliyeed. Waxay ku kalsoon yihiin qofka ajnabigaabay ama ka baqahayaan ama xurmaynhayaan Ama leeyihiin wax yar baa meeshaas ku yaallay, yaan lagaa xayirin, ama guri baad ku leedahay. Ma dal baa dhowr sarood gooya iyo xoogaa lacagoo meel taalla ma gooyaa dal iyo dad? Asagaa lacag iyo haddaad rabtid guryo iyo isagaa aad ka dhisanaysa. Marka waxaa laga rabaa madaxda Soomaalida, anugu hadda cidna wax ku caddayn maayo, laakiin waxaa ku cad inaysan hadlayn kulligood, min gobol ilaa dowlad dhexe. Waxaa ku cad inaysan fal celinaynin. War xataa waxaan awoodi la'nahay inaanu ashtakoonno oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ashtakoonno iyo Security Council iyo muxuu ahayto ururada gobollada iyo qaaradaha sida African Unionka, protest inaan geyno. Wax la yidhahdo waaba cay maskaxda Soomaaliyeed la caayahayo. Maabki Soomaaliya inta dowlad kale ku daray, dowladdeedi ku daray, yaa kama ay noqotay maaha, yaa laga sheegaya.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa geesta kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan dhibaatada haatan Soomaaliya lagu hayo, maadaama buu yidhi madaxdoodii ay aamusan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen, hadda fooshii bay maraysaa dhammaystirkii marxaladahaas aan idiin sheegay iyo heerarkaas kala duwan dhammaystirkoodii bay maraysaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna, dadka Soomaaliyeed inay muqaawimo ayagu, sida hadda Buuraxawiya ka dhacaysa Ceelwaaq, inay iyagu is abaabulaan baa laga rabaa. Qofka madaxda ahi dee dadku ka mid yahay, shaqadiisa hadduu qabsan waayo, dadku inay shaqadooda qabsadaan wey.
Codkaas waxa uu u dambeeyey dhegaystayaal warkii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim uu ku eegayey xildhibaankaas ka tirsan golaha shacabka oo markaasi sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay si wadajir ah u samaysteen hay'ado ay ku burburinayaan dalkan Soomaaliya. Markanna Afgooye. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka Cumar Beere oo 10 kilomitir u jira degmadaasi, ayaa ku soo waramaya in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa imid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda ku leeyihiin meel duleedka ka ah deegaanka Cumar Beere oo lagu magacaabo Warta Albaabka, halkaasina uu ka qarxay dagaal xoogan. Dagaalka ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab maanta dhexmaray oo socday muddo ku dhow saacad ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellaha Hoose, balse waxa ayse saraakiishu ka gaabsadeen in ay nala wadaagaan sida ay labada dhinac wax usoo kala gaareen. Dad ku sugan deegaanka Cumar Beere ee duleedka Afgooye ayaa iyaguna inoo xaqiijiyey in ay Al-Shabaab qoryaha fudud ku furteen dagaalka, dibna ay isaga ruqaansadeen halkii ay kasoo dagaal qaadeen. Ciidanka maanta lagu weeraray deegaanka Cumar Beere ayaa ka mid ah ciidankii dhowaan la wareegay deegaanka Sabiid oo isna duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Somaliland ayaa xabsiga ka sii daayay wiil xabsi ugu jiray xirashada dharka calanka Soomaaliya. Asma Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinaysa.
Somaliland ayaa maanta xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kasii daysay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aar oo 14-kii bisha Meey ay xabsiga dhigeen ciidamada booliiska Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa lagu qabtay bartamaha suuqa weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa isaga oo ku labisan dharka calanka Soomaaliya. Toddobaadyo ayaa uu xabsiga ku jiray sababta uu u xirtay dharka ka samaysan calanka Soomaaliya, waxaana uu Khamiistii lasoo dhaafay kasoo muuqday maxkamadda ku taala magaalada Hargeysa, waxaana maxkamadda horgeeyay booliiska oo dalbanaya in loo xalaaleeyo xarigiisa si ay u sameeyaan baaritaano dheeraad ah. Maxkamadda ayaa booliska u ogolaatay 7 cisho oo maanta ku eg. Cabdiraxmaan Aar oo lagu waday in maanta mar kale la horkeeno maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa dib loogu soo celiyay xorriyadiisii. Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye uu ahaa ururka Qabyaaladiid oo ah urur ka shaqeeya la dagaalanka qabyaalada, waxaana xubno ka tirsan ururkaasi oo hadlay dhowr jeer ay sheegeen inuusan dembi lahayn guddoomiyahooda Cabdiraxmaan. Dhanka kale, booliiska ayaa sii deyntiisa iyo dembiyada lagu hayo uga warbixin warbaahinta, waxaana jira ururo caalamiya iyo kuwo maxalli ah oo xariga Cabdiraxmaan aada u cambaareeyey.
Dad sheegay in lagu haayo dhulboob ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beesha Wacdan Ismaan ayaa waxay kaga hadleen dhulboob lagu hayo beeshaasi. Odayaashani ayaa waxay sheegeen in dhulka beesha ay shakhsiyaad gaar ay boobayaan, islamarkaana laga iibinayo shirkado qaasa, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid lagu dhibaataynayo beesha. Waa kuwan qaar ka mid odayaashaasi oo maanta warbaahinta la hadlay.
Inaan qabano shir jaraa'id. Sida aad la socotaan, baryahan waxaa socday dulmi fara badan oo lagu hayo beesha Wacdaan Cismaan. Saa darteed waxay go'aansatay beeshii inay shir jaraa'id qabato.
Barnaamijkaas oo ah in laga dhiidhiyo dhib badan ayaa jiro, dhul badan oo macnaa beesha leedahay ayaa la boobayaa. Insha Allahu tacaala maqsadkeena waa intaas, wax kale ma jiraan.
Dacwadihii ugu horreeyay kuwaas ay yihiin oo degmada Wadajir ee xilligii hogaamiye kooxeedkii la isku dacaweeyey oo wax badan gartiisa loo fadhiistay oo rag badan oo deegaanka jooga ay haystaan oo la wada ogyahay oo wax badan laga dooday, hase yeeshee waxba ka qabsoomin. Codsiga hadda ugu dambeeyey oo aan ka samaynay markaan dhulka tagnay annagoo dhisanayn qayb ka mida, dagaalna la ku siiyey, alaabtiina laka biliqeystay, deegaankana laga ogyahay, saldhigga Wadajir uu ogyahay, maxkamadday og tahay, meel walba laga ogyahay. 72 saacad aa u xirneen beesha Mudulood waa beel ballaaran, ay og tahay wixii waddanka ka jiro in ay waxaas wax ka qabato. Dadku walaalo waayo, nabada dadka dhulku deeqaa, dhulka nabada dadku deeqaa, col dadka dhulkuma deeqo. Nabad inaan laga shaqeeyo, lees nabadgeliyo, lees walaashado. Ninkii walaalo la yirahdo wax laga weynaa ma leh, laakiin xoog iyo awood iyo ciidan leesu adeegsado dadka dhulkooda la boobo, Ilaahay raalli kama aha, ummaddan raalli kama noqonayso. Waxaan codsanaynaa oo markooda codsanaynaa, maraad codsanaynaa, inta dhiig daadanin dhulkeena dhisanayo, shirkadaha laga gadaa dhulkeena dhisayso oon dadkaas meesha ku aragno, wixii ka dhaco waxaa ka mas-uula shirkadaha dhisaayo iyo dadka dhisaayo iyo dadka qandaraas ku qaata. Cid kastaan u sheegana, cid kasta cidaan ka qarinayna ma leh. Waxaa waa neef gowracan gooyada kama wabtay Soomaalida ku mahmaada. Waxaan caddaynaynaa in hantideena loo madgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii ugaaska beesha, Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa wax uu ka warbixiyey halka dhulboobku ka socdo, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah inay wax ka qabtaan arrintaasi lagu dhibaateynayo beesha, sida uu sheegay ugaaska. Sidoo kale ugaaska waxa uu baaq u diray shirkadaha dhisanaya dhulkaasi.
Waxaan rabaa inaan si gooni ah u xuso dhulka hadda si gooni ah oo ugu jiro dhulboobka. Dhulkaasi hadda dhulboobka ka jiro waxaa waaye kow Raasagaal oo loo yaqaano safeynta batroolka, Garas iyo Caqab, waxaa waaye Garas Gawaan, Garas Jaalle, Ceel Dheere, Jasiire, Ceel Huur, Daayquwoy iyo Carbiska waqooyigii koonfur. Saa wada ognahay, maalmahan waxaa halkaasi ka jiray iyo sanadahan lasoo dhaafaba dhulboob aada u baahsan ay sameynayaan dad qaar oo aan Afgooye wacdaan. Dhulkaas wuxuu ka mid yahay dhulka Afgooye. Jasiir waxay hoos tagtaa Afgooye. Waxaa hadda ka socdo dhismo la dhisaayo ay dad gaara. Dhulkan ma guuraayo, laakiin dadka lacagtooda ku shubaayo, ama shirkadaha ha ahaado ama shaqsi ha ahaado, inay lacagtooda aysan iskaga shubin. Waxaan rabaa inaan baaqal ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya in dhibaatada beeshan ay sheeganaysa wax ka qabato. Dhowr mar arrintan waa u gudbinay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu arrintan iyo barakicinta iyo boobka lagu hayo beesha. Dhulboobkaasi ma ahan dad shaati dowladdu wata ayaa ku jiro. Insha Allah haddii waxaan ka watuma, insha Allah iyagana maxkamadda ayaan la tiigsan doonaa.
Codkaas waxa uu u dambeeyey dhegeystayaal warkii wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen. Mid ka mid ah dugsiyada sanadkan ku tartamaya xarunta KNN ayaa u gudbay wareegga afardhamaadka ee tartanka qur'aan akhriska Kulmiye. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka idaacadda Kulmiye qabata ayaa maanta waxaa ku loolamay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee kala ah Daarul Qur'aan iyo dugsiga Xasan Suufi. Labadan dugsi ayaana ka wada tirsan gruubka B lugtiisa koowaad ee saarigiisa wareega labaad ee tartanka. Laba arday u tartamaysa dugsiyada ayaa waxaa dhex maray tartan adag, waxaana ku soo baxay loolanka ardaygii u tartamaya dugsiga Qur-aanka Kariimka Xasan Suufi, kadib markuu ka adkaaday ardaygii kale u tartamaya dugsiga Qur-aanka Kariimka Daarul Qur'aan. Labada arday ayaana ahaa arday aada lagu carbiyey xifdiska Qur-aanka Kariimka, waxaana uu wareega sideed dhamaadka kasoo gudbay dugsiga Qur-aanka Xasan Suufi, iskana soo xaadiriyay wareegga afardhamaadka ee tartanka. Sheekh Salaad Cantaab Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada dugsi ee maanta tartamtay.
Maanta waxaa tartamay labada dugsi qur-aan oo kale ah Xasan Suufi iyo madrasada Daarul Qur'aan. Run ahaantii labada arday aad bay usoo bandhigeen tartan qiimo badan. Waa arday xufaad ah oo qur-aanka aada u xifdisan. Haddii aan usoo gudubno natiijada iyo dhibcaha ay kala urursadeen, haddaan ku horeyno dugsiga Daarul Qur'aan, ardayga ka socda Muscab Maxamed Cali wuxuu la yimid 10 dhibcood. Ardaygii ka socday madrasada Xasan Suufi, Cabdinaasir Xasan Ibraahim, isna wuxuu la yimid 11 dhibcood.
Saa darteed tartankii maanta ama wareegga saddexaad waxaa u gudbay ardaygii ka socday madrasada Xasan Suufi, Cabdinaasir Xasan Ibraahim.
Cabdinaasir Xasan Ibraahim oo ah ardaygii maanta ku soo baxay tartanka kana socday dugsiga Xasan Suufi ayaa ka warramaya dareenkiisa ku aadan inuu maanta mar kale dugsigiisu guul u soo hooyo.
Bismillaah, anigoo magaciiga Cabdinaasir Xasan Ibraahim oo ka socdo madrasada Xasan Suufi. Alxamdulilah, maanta waxaan imid Raadiyo Kulmiya. Waxaan ka qayb qaatay wareegii labaad tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday Raadiyo Kulmiya. Alxamdulilah, waxaan ugu faraxsanahay inaan usii gudbay haddana wareegga saddexaad. Maasha alxamdulilah, aad baan u farxay inaan u gudbay wareegga saddexaad. Haddana waxaan rajeynaya wareegga saddexaad sidoo kale inaan u gudbi doono ardayda loo baahan yahay in abaalmarinta la siiyo.
Muscab Maxamed Cali oo isna u tartamay dugsiga Qur-aanka Kariimka Daarul Qur'aan ayaa isna dhankiisa waxa uu yiri tartanka kadib.
Bismillah, magaci waa Muscab Maxamed Cali oo ku socda Daarul Qur'aan. Aad aad ugu faraxsanahay ku tartamo tartanka Qur'aan akhriska. Waxaa ku tartamana waxaa ugu khayr badan Qur'aanka. Insha Allah tacaala waxaa maanta kusii faraxsanahay inaan walaalkay soo baxay. Waxaa Ilaahay agtiisa Qur'aan ay ahayd. Waxaan sii rajeynaa inaan tartamo kale ka qayb qaato oo sii guuleysto. Hore soo tartamay, tartan badan waa soo galay, kuwa kale rajeynaa soo galay insha Allah.
Berri ma jiri doono wax tartan ah, waxaana labada dugsi ee bari tartami lahayd soona gabangabay lahayd wareega sideed dhammaadka ee tartanka is arkayaan maalinta Sabtida ah. Waxaana sidoo kale Sabtida tartamayo dugsiyada kale ah Cabdulaahi bin Mascuud iyo Ibn Cabaas, kuwa oo dah furi doono wareega afardhammaadka ee tartanka ama samafinaalka. Waa kan mar kale Sheekh Salaad oo sharaxaya.
Barito wax tartan ah ma jiri doono. Labadii madraso ee ku ballansanaa birito waxay tartanka usoo xaadiri doonaan maalinta Sabtida 8-da saac ayuu tartanka bilaabanayaa. Saa darteed waa in ay xaadir ku ahaadaan 7 saac iyo bar xarunta dhexe ee idaacadda. Waxaa jiraya marka maalinta Sabtida laba kulan, wareega labaad dhammaadkiisii oo ay ka dhiman yihiin labada madraso oo kale ah Macalin Axmed iyo Abuubashiir. Waxay tartami doonaan maalinta Sabtida 8 saac ilaa 9 saac. 9 saac waxaa dhici doono wareegii saddexaad ayaa bilaabanayo ama afardhammaadka, waxaana ku tartami doona 9 saac maalinta Sabtida labada madraso oo kale ah Cabdulaahi bin Mascuud iyo madrasada Ibnu Cabaas.
Warka habeennimo ee KNN ayaa dadkana dhegaysanayo maqlaysaan. Markanna wararka dibadda. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageero ka raadin doonta saddex shir madaxeed oo Khamiista maanta ah magaalada barakaysan ee Maka uga bilaabmay hogaamiyayaasha Carabta iyo dhammaan madaxda dalalka Islaamka, kuwaasi oo uu Sacuudiga xooga ku saari doono waxa uu ku tilmaamay halis ugu soo socota Iiraan. Ka hor inta aysan shirkaasi ka bilaaban magaalada Maka ayay Riyaad si kulul ugu eedeysay Teheraan in ay faragelin ku hayso arrimaha gobolka, loona baahan yahay in meel adag layska taago weerar ay sheegtay in ay Iiraan ku qaaday maraakiib shidaal oo ay leedahay Sacuudiga iyo sidoo kale xarumo laga soo saaro shidaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga Ibraahim Al Asaf ayaa sheegay in taageerada ay Iiraan taageerto ururka Xuutiyiinta Yemen ay tusaale cad u tahay faragelinta ay Iiraan ku hayso gobolka Bariga Dhexe. Dalalka Islaamka ayuuna ugu baaqay in ay qaadacaan Iiraan. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu xalay ka jeediyey shir ay magaalada Jidda ee galbeedka Sacuudi Carabiya ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dhammaan 57-da dal ee xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Iiraan ayaa dhankeeda waxaa shirkan uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo madaxa waaxda arrimaha dibadda, waa madaxa waaxda arrimaha nabadda iyo ammaanka ee dalkaas, Riza Najafi.